Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhaya. Sabti iyo Axad waxaa looma kala kaco kulamada kooxaha waaweyn ciyaarana, muuqaal muuqaal xiga aan kasoo diyaarinaa. Ciyaarta ugu dambeysa miiska noo saarna waa Barcelona oo hadda ka badiyeen kooxda Osasuna, kulan 2-0 guush ku qaateen. Weliba Barca waa lagu adkeeyey. Daqiiqadii 70aad wixii ka dambeeya waxaa ka fujiyay Raphinha oo laba gool shabaqa gaarsiiyey, mid kamida uu Pedri ka caawiyay. Raphinha hadda waxaa waaya shaqadiisa uu qabsanaya caadi ma ahan. Laga soo bilaabo 2020 ilaa 2023, xilliguu kusoo biiray Barcelona, ilaa hadda top 5 liiga ciyaartooyda ka ciyaar ama La Liga Spain, wuxuu ka mid yahay ciyaartooy darbooyinka ugu badan xerada ganaaxa banaanka ay ka dhasheen, almost 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa la mid ah Lamine Yamal. Hansi Flick uu caawa u dabaaldegay waa ka foqda, sababta marmarka qaar kooxaha yariiska ah dhakab isaga ka dhigaan, laakiin Raphinha uu usoo laabto waa ka warqabnaa. Ciyaaryahanka markuu caafimaad qabo Barca lama joojin karo, mar dhaawacmay waxaa waa kooxdii waxay sameynaysaa dib u dhac iyo bandhig xumo. Sidaa darteed marka Brazilianka maanta kaalintiisu qaata, kooxdan si fiican uu caawiyey. Kulankan 2-0 guusha ku qaateen. Haddana waaba tallaabsadeen, sababto iyadoo la ciyaareen ayaa waxaa laga sareeyay Real Madrid afar dhibcood. Haddoo lasii guuleystanay maxay noqonaysaa in laga sareeyo ilaa iyo toddoba dhibcooda laga sareeya. 17 kulan ee Barcelona ciyaareen, wareega hore laba kulan kaga dhima. Marka shaqa ayaa dabcan loo diray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real waa inay badiyaan kulanka Deportivo Alaves ay wajahayaan, haddii kale waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, kooxda Los Blancos xilli hore horyaal ka hari doonaan. Walle Barcelona mixnad waayo. Hadda waxay ka dhigan tahay Copa del Rey wareegiisa 32aad ee Talaadadan ciyaaraya 16-ka bishan December, waxay la ciyaaraan kooxda lagu magacaabo Guadalajara. Kadib waxaa waaye 21-ka bisha la ciyaari doonaa kooxda Villarreal, markaasna siinay aadaan 2 toddobaad ayaa la kala maqnaan doonaa. Marka Hansi Flick iyo kooxdiisa ciyaar waxay qaateen performance adag ee sameysa kooxda Osasuna, aad iyo aad lagu adkeeyay, laakiin ugu dambeyntii guul ay gaareen. Haddii aan fiirino shabakada Opta Jos oo kale, xogay kasoo daabacaysa kulankan waxaa kamid ah, maadaama Pedri ciyaartan uu ciyaar wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Barcelona u safto, saaxiibayaal, 150 kulan La Liga Spain. Wuxuu rikoorkan kala wareegay Messi oo hadda ka hor asigoo jiro 23 sano iyo 121 cisho u ciyaara Barcelona, kulankiisii 150aad ciyaar ay wajaheen kooxda Real Zaragoza October 2010. Ninka lagu magacaabo haatan Pedri wuxuu jiray ciyaarta intaysan bilaaban ka hor 23 sano iyo 18 cisho, sidaas ayuu rikoor ku sameeyey. Dhinaca kale Barcelona 45 daqiiqa ugu horeysa kooxda Osasuna waxay ku rideen 13 darba ayay ku rideen, waana darbooyinka ugu badan ee haaf ka hor xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan intay ridaan haddana shabaqa ay gaari waayeen. Sidoo kale marka la fiirsho ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphinha, xogta aan dabcan sheegna waaba kana, waxaa leeyahay soddon iyo waxaa leeyahay Barcelona markii lasoo qaata Barcelona ahaan hadda 37 kulan oo isku xigta La Liga Spain ayay shabaqa gaarayaan, 100 gool ay ku dhashay muddadaas. Waxay barbaray rikoorkii ugu fiicnaa kooxda ee sameeyeen 10kii sane ugu dambeysay Ernesto Valverde markuu wato kooxda intii u dhexeysay Febraayo 2018 ilaa Febraayo 2019, 37 kulan oo isku xigtay La Liga Spain shabaqa gaarayeen. Waxay muddadaas ku dhasheen 99 gool. Haddana 37 kulan La Liga Spain ay shabaqa gaarayeen, waxay ku dhaliyeen, saaxiibayaal, tiro gaarayso 100 gool. Raphinha sidaa sheegna waa kana 10 gool ee wuxuu ka dhashay xerada ganaaxa banaanka ee dhammaan tartamada kala duwan laga soo bilaabo waqtigu Barcelona kusoo biiray muddo 3 sano ilaa hadda, asigii Lamine Yamal ugu badan oo isku mid ee, saaxiibayaal, ee sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale Barcelona hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay guuleysteen toddoba kulan oo isku xigto La Liga Spain ayay guuleysteen. Weliba farqiga markii ugu yartay calaha ciyaarna laba gool iyo ka badan ayay ku badinayeen. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeystan iyo 2017, markaas oo Luis Enrique u wato kooxda oo ay sameeyeen sideed kulan oo isku xigtay ciyaareen, waxay sameeyeen calaa ciyaar laba gool iyo ka badan ay ku badinayeen. Ernesto Valverde hadda ka hor saddex kulan oo isku xigtay kooxdiisa badiyeen oo calaa ciyaar laba gool iyo ka badan ay ku badinayeen. Hadday xasuustiin maanta barnaamijkeena weekend previewna saadaasha waxay inay Barcelona saddex gool ay ku badin karaan, iyadoo laga cabir qaadanayo goolasha waalida ee kooxdan dhalinaysa iyo Osasuna si ugu jaban tahay. Tiyaana dhacday, sababtoo hadda score kaloo gaaray sameeyeen toddoba ciyaar oo isku xigtay kooxdan La Liga Spain badinayaan, calaa ciyaar markii ugu yartay laba gool ama saddex gool ka yar shabaqa ma gaarsiinaya. Marka wallahi Hansi Flick kooxdiisa waa soo dhigatay, hambali lena Barcelona, halkaas kasii wada guulihiina. Dhinaca kale Real Madrid buuqa adduunka ka dhash waa la yaaba. Saacado ka hor waxaa la Alonso digniintii ugu dambeysay waa la siiyey, warqadii safarta laga saaray. Ciyaar Deportivo Alaves guul iyo guuldaro waa la racdeena. Buuqa Alvaro Arbeloa waxaa la isdiyaari, laakiin hadda Alvaro Arbeloa shir jaraa'id uu qabtay asoo kooxda labaad ee Castilla Madrid hogaamiyo. Macalinkan Isbaanishka ee wuxuu dhahay dabcan Alonso aadan u tixgeliya. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa mid kamid macalimiinta kooxda ugu fiican, weliba incredible coach, macalin cajaa'ib badan waayo dhahay, aqoon fiican isku leeyahay, lagama yaabo dhahay shaqadiisuna hunguri iga soo galo. Ani waxaan hogaamiyaa dhahay kooxda Castilla, Alonsona tababare cajaa'ib badan ah, Real Madridna ku habo. Marka Arbeloa waa iska riixay fursada loo sareexay, laakiin sheekadan AS iyo Marca iyo El Chiringuito iyo kulli.
Shabakadaha ugu waaweyn kasoo baxaan dhankaasi Madrid waxay leeyihin Alonso waa ku daayay, wax uu soo kordhinaa male. Deportivo Alaves hadduu ka badiyo ja ninkan waxaa la dhibaatada gaartay awgeed shaqada ma sii hogaamin doono xilli ciyaareedkan. Waxaa Florentino Perez uuba ka sabrayaaba, wuxuu isaga dhiibaa Alvaro Arbeloa, khayri khasaare wuxuu keenay. Laakiin Arbeloa hadda wuu hadlay, warkaas wuu beeniyey. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiibayaal. Premier League ciyaar waaliya soo ilaatay u dhexeysa Burnley iyo Fulham oo ay 3 gool iyo 2 ku badiyeen kooxda Fulham. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Wilson, xidigii hor cunigii hor Liverpool, kooxa kala duwan intuu soo tagay, hadda wacdaraha u dhigaa malay kartiin. Saddex gool ku lug yeeshay Harry Wilson kulankan. Burnleyna garoonkooda lagu fanfantay, laba gool uu dabcan caawiyey iyo gool uu shabaqa gaarsiiyey. Marka what a night! Kulan mid kamid kulamada ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkana garoon ka dhacay, iyadoo Wilson gool uu caawiyey. Waxaa ka barbareeyay ninkii ah Ugochukwu, haddana Basley shabaqa gaaray. Smith Rowe goolka u dhashay waxaa caawiyey Wilson, haddana Calvin Bassey markuu 2-1 ka dhigay isla Wilson caawiyey. Kadib Wilson goolkiis dabcan ku tuurtay, Samuel Chukwueze ka caawiyey. Dhammaadkii ciyaarta Son shabaqa gaaray oo 3-2 ka dhigay. Kadib Fulham waxay ugu dhamaatay yaa naga dhamee tuuryo iyo waraf si loogu waday. Ugu dambeyntii ciyaarta waxay kusoo ilaa 3-2 ee Fulham ku badiyeen. Sidaa darteed waana markii ugu horeysaa le kooxda Fulham ay kusoo badiyaan garoonka Turf Moor ee Burnley ku ciyaartan iyo tan iyo sanadii 1951-dii, sidoo ku diiwaan gashaan xogta Squawka. Sidoo kale tan waxaa le horay 29 jeer u boqdeen garoonkaasi, tama aysan kusoo badin kooxda Fulham, laakiin ugu dambeyntii hadda guul caana meesha kusoo gaareen. Harry Wilson wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay waayihii si ciyaara Premier League tan oo kale ma uu sameynin. Ciyaaraha dabcan dhawaanahan uu dheelay afarta kulan ee ugu dambeysay lix gool ka badan ku lug yeeshay. Kulankan hadda Burnley saddex gool ku lug yeeshay, kii Man City gool shabaq gaarsiiyey, ciyaartii Crystal Palace caawin uu sameeyey, kulankii Spurs gool shabaq gaarsiiyey. Ciyaarahanka marka wuxuu ka mid yahay most in-form players oo Europe iyo Premier League sida hadda muuqato. Fulhamna guushas muhiimka ayay gaareen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, macalin Enzo Maresca furkuu tuurto. Wuxuu dhahay 48 saac ugu dambeys waxaa aan la kulmo, dhahay, cadowtinimo iyo wuxuu dhahay xumaanta ugu badneed tan iyo markaan Chelsea kusoo biray. Wuxuu dhahay ajanda waxaaba jira in shaqada laga raacday ah. Ciyaartii Arsenal, wuxuu dhahay, markaan iska dhicin oo bareej la galna anagoo 10 ciyaartooy meeshana la taageeri lahaa, xumaantii nagula bilaab ilaa hadda nagu socotaa. Marka Maresca mediahan uu ku dhegan yahay, taageero dabcan Chelsea uu ka waayna wuu sheegaa. Macalinkan wuxuu leeyahay markaan Chelsea ugu soo biiray tanoo kale waa idhinaadu ka dhawaajiyay. Sababta wuxuu dhahay waxa cadowtinimada 48 hours ugu dambeeya wallahi taageerayaasha Blues waa ka warqabaa, saaxiibaya, inta badanba macalinkan hal dhacadeey ku hayaan. Wuxuu dhahay xumaanta laga faafiyey tanoo kale waa idhinaadu ka dhawaajiyey. Saddex dhibcood ay heleen kulanka ugu dambeysay Chelsea ee 2-0 kaga badsheen kooxda Everton. Waxay soo ilaayeen, saaxiibeel, afar kulan ugu dambeysay aysan badin. Laakiin Maresca wuxuu dhahay guul iyo guuldaro waa arki jiree, laakiin maalmaha ugu dambeysay, wuxuu dhahay, noloshaaba lagu ciriirsho kubaata laga dhigay, waa fahmi la uu ka dhawaajiyay sababta ay saas ku dhacday. Wuxuu dhahay taageerada aan u baahnayn aniga iyo kooxda ma aan helin, oo meeshana la taageeri lahay. Sida guud wuxuu dhahay waxaaba nagula hayaa, uu ka dhawaajiyay, weerar cada nagula hayaa. Sidaa darteed marka hadalkiisa wuxuu ula jeeday meediyaha, taageerayaashana qaarkood uu ku dhaga hadlaya, inkastoo uu dhahay taageerayaasha waa jecle, laakiin 48 hours ugu dambeeya Maresca calaa tacaala taageerayaashana waa kugu dhegnaayeen, sidoo kale tan dabcan mediana kugu dhegnaayeen. Marka Maresca hadda waa nafisay, laakiin waa inuu iska ilaashaa, sababta kooxdan Blues alla nin kasta oo xaaladan kala galo Chelsea toos le kaga takhalusaa. Maresca adaaba lagu dulqaataba. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cole Palmer asigana wuxuu leeyahay soo laabashada aadan ugu faraxsanaya kadib markii Ice uu shabaqa gaaray, laakiin wuxuu dhahay weli waqti badan ay dhiman, uu dhahay, inaan 100% fit noqdo. Muhiimadda waxay tahay dhahay kooxda inay badiso. Saa darteed wuxuu dhahay anigana, wuxuu dhahay, ciyaarta ciyaarta ka dambeysa waa soo kabanaya, jawi fiican aan ku jiraa, goolka shabaqa gaarsi waa ii farxad, laakiin waxaa ka muhiimsan uu ka dhawaajiyey in kooxdeeda ay badisay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Reece Jamesna. Waxaa leeyahay dabcan waa markii ugu horreysay saddex kulan oo isku xigto uu ciyaara 90 daqiiqo tan iyo 2023. Maresca ciyaaryahankan soo ilaalina wuxuu kasoo dhigay hadda physical strong, nin diyaarsan, dhaawacyada gadaal iska marsiiyey. Wuxuu dhahay intaan ka badan u weydiistaa wala ciyaar ciyaar ka dambeysa uu soo fiicnaanayo dhahay, waana mid kamid ciyaartooyda kooxdan ugu muhiimsan. Marka kabtanka 100% caafimaad uu hele, saddex kulan oo isku xigto 90 daqiiqo ciyaaray muddo haatan laga joogo 2 sano. Ninkii ahaa Maxamed Salah oo Anfield kasii baxayna meediyaha waceen labado kelmad la dhaha wax yar leh, xataa laba kelmad nagu tuur maadaama ciyaarta gool dhalisay, Anfield xamaasadiis aa kicay sida lagu jecel yahay. Raalli ahaado, haddaan laba kelmad idin dhaho 2 isbuuc war dabcan aad sheeg sheegtiin rabtiine, macsalaam oo dhawaaba ka tagay media dhan u gooy. Wallahi Salah waxa aqliya sababta duu ku leexan lahay labada kelmad ee ka rabaan 10 kelmad u hoosgelin lahaayeen, odaga si kale u hadlaa fuusta u riixi lahaayeen. Macsalaam uu dhahay. Dhinaca kale Arne Slot asigana wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Maxamed Salah waa noo muhiim uu dhahay, priority koowaad kooxda uu leeyahay, inaan kooxda dib ugu soo wacno way sahlneed, sababtoo marba haddaan ciyaaryahanka wada fadhiisanay Oo aan wada hadalno dhahay, no issue to resolve, wax la xalliyo ma jirto dhahay. Foolka fool wada fadhiisane, wax kasta gadaala iska marsiine, labadeena si wada jir waqti u wada qaadane. Saa darteed wuxuu dhahay marka aad aan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay Salah inuu kooxda kusoo laabto, weliba taageerayaasha ay soo dhaweeyaan, asigana gool u caawiya, kaalintiisa u qaato, waana mid kamid wuxuu dhahay ciyaartoyda kooxda noogu muhiimsan. Laakiin nasiib darra wuxuu dhahay koobka qaramada Afrika uu naga aadaa, waana huwaa markuu soo laabto wuxuu dhahay dabcan inuuna caawin doono. Sidoo kale tan waxaan u rajeynaya ka dhawaad xulkiisa inuu usoo qaado masaarida koobka AFCON asigoo faraxsan oo noo soo laabto. Marka Arne Slot iyo Maxamed Salah waxaa moodaa problemka haatan saxbeel inuu soo idlaaday oo la wada shaqaysan doono. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.